Somaliland oo u bandhigtay Maraykanka in ay siinayso madaar iyo deked caalami ah, kagana bedelanayso aqoonsi ay dal ku noqonayso. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska caalamiga ah ee The Wall Street Journal ayaa lagu shaaciyey in Somaliland oo ah bogcad nabdoon oo geeska ka dhacda Soomaaliyada qasku hadheeyey ay u soo bandhigtay dowladda Maraykanka in ay isticmaalaan madaarka iyo dekedda caalamiga ah ee Berbera, taa beddelkeedana uu Maraykanku aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Somaliland ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato walaaca isa soo taraya ee Maraykanku ka qabo isballaadhinta Shiinaha ee Afrika. Waxa uu qorsheynaysaa in bisha Maaraj uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tago Maraykanka, kaasi oo la rajaynayo inuu u kuurgelid ku sameeyo danaha Maraykanka ee isticmaalka dekedda Berbera oo ah magaalo dhacda Gacanka Cadmeed oo ah meel istiraatiiji ah, ayaa wargeyska lagu sheegay maqaalkiisan. Wargeysku waxa uu soo xigtay waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, islamarkaana ku caddeeyey mowqifka madaxweynaha ee ku aadan sida uu soo dhoweynayo in Maraykanka ay Somaliland siiso joogitaan rasmi ah. Waxa uu wasiirku waraysigaasi raaciyey in loo baahan yahay in Maraykanku uu degdeg uga falceliyo arrintaasi. Sidoo kalena waxaa maqaalka lagu soo hadal qaaday walaaca isa soo taraya ee dowladda Maraykanku ka qabto dowladda ay taageerada siiso ee Soomaaliya, taasoo dib u dhacyo badani ku yimaadeen doorashooyinkii muddaysnaa, taasi oo ay hadheeyeen muran iyo istuurtuur badan. Kadib 20 sano oo taageero militari uu Maraykanku siiyo Soomaaliya, waxaa fashilmay in laga takhaluso Al-Shabaab. Wargeysku waxa uu soo xigtay xildhibaan sare oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska ee Maraykanka, xildhibaan Jim Risch, kaasi oo sheegay xasilooni darrida sii jiitamaysa ee geeska Afrika iyo tartanka ay wadamada waaweyni ugu jiraan kheyraadka iyo saameynta wadamada kale ay ka dhigayso wada shaqaynta dalalka ay mabaadi'du ka dhaxayso Maraykanka sida Somaliland mid muhiim ah marka la eegayo nabadda, dimuqraadiyadda iyo badhaadhaha. Saraakiil badan oo Maraykan ah ayaan la dhacsanayn hogaaminta madaxweyne Farmaajo oo isku dayaya inuu dib u riixo doorashada, islamarkaana hore isugu dayey muddo kororsi, ayaa lagu yidhi maqaalkan wargeyska Wall Street Journal lagu daabacay. Sidoo kalena waxaa la tibaaxay in Maraykanka ay ka joogaan xilligan geeska Afrika tiro kooban oo ciidama ah, kuwaasi oo ka sugan saldhigga uu ku leeyahay waddanka Jabuuti. Hore waxa uu Maraykanku ciidamo uga baxeen Soomaaliya oo ay ka joogeen saldhigga Baledogle. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Afrika ku hirdamayaan quwadaha shisheeye, iyadoo ay soo baxday hadalhaynta ah in Shiinuhu saldhig labaad uu ka samaysanayo waddanka Equatorial Guinea ee badweynta Atlantika, arrintaasi oo uu Maraykanku u arko khatar kusoo fool leh. Dhinaca kalena waxaa la ogsoon yahay in wufuud ka socota Maraykanku ay dhowaan socdaal ku yimaadeen Somaliland.